Markiisu Daarusalaam.
Markaskan Daarusalaam.
Muasasatu Daarusalaam.
Markaskan Daarusalaam.
Markiisu Daarusalaam.
Muasasatu Daarusalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. سبحانه على نعمة القرآن، ونسأله أن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير من قرأ القرآن وتدبر معانيه، سيدنا ونبينا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الحضور الكرام، يا من حضرتم في هذا اليوم المبارك لتشاركونا لحظات من الإيمان والخشوع ومشاعر الفخر والسرور، نحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما، فسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما أروعها من لحظات حين يختم كتاب الله العزيز بعد رحلة من التلاوة والتدبر، رحلة حملت بين صفحاتها نورا وهداية وطمأنينة للقلب. فاليوم نحتفل بخير ما يحتفل به، كلمة الله التي لا يأتيها الباطل من بين يديها ولا من خلفها، تنزيل من حكيم حميد. نحتفل بحفل بختام القرآن الكريم، هذا الكتاب العظيم الذي فيه نبأ من قبلنا وخير ما بعدنا وحكم ما بيننا، وهو الفصل ليس له بالهزل. القرآن يهدي التي هي أقوم، يدعو إلى مكارم الأخلاق، ويأمر بكل ما فيه خير وصلاح للإنسان والمجتمع. فمن جعل أمامه قاده إلى الجنة، ومن جعل خلفه ساقه إلى النار. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، فطوبى لمن حفظ القرآن، وطوبى لمن عاش مع القرآن، وطوبى لمن كان القرآن له ربيعا للقلب ودواء للروح وأنيسا في الوحدة وشفيعا يوم الوقوف بين يدي الله عز وجل. Walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 10aad 2025, oo waafaqsan 8-da bisha shanaad 1447 hijriga, maalin khamiisa, waxaynu halkan u fadhinaa madasha xafladda qalinjabinta dufcaddii 13aad iyo dufcaddii 14aad ee mu'asasada Daarusalaam. Haddaan gabay ku faale idhaa wayga galaysaaye, ma abaal ayaan gudi karaa macaalini geystay? Gob ayaan ku soo koobayaa anigu geeraare, bilaadaad guddoonsani jannaa soo gunaanadiye. Waxaanu yeedhayaa maamulaha guud ee muasasada Daarusalaam, Macalin Xuseen Maxamed Jaamac.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي أيام mahad iskale. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa culummada, macallimiinta, maamulayaasha, waalidiinta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda noocyadeeda kala duwan, isku duwaha diinta iyo awqaafta Sheekh Xamdi Nadiif. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Walaalayaal, xafladda maanta aanu fadhinno waa mu'asasatu Daarusalaam dafcadeedii 13 iyo 14 aan isku darnay. Walaalayaal, mu'asasatu Daarusalaam oon hadda ka horna oon ka soo guurnay markiisu Daarusalaam, waxaanu asaasnay 2009-kii bishii toddobaad. Waxaan odhan karnaa waxa ay jirtaa muddo laga joogo 16 sano. Intaa 16-kaa sano waxaa ka aflaxay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nagu asturay inay qur-aanka bartaan, ay xiftiyaan oo bahda qur-aanka ay ku soo biiraan 361 arday baa hore uga takharujay oo hore uga baxay. Ardayda maanta baxaysaay waa 53 arday oo iskugu jira wiilal iyo inamo, wiilal iyo hablo iskugu jira. Falilaahi alxamdu, inamadu waa 33 wiil, habluhuna waa 20 hablood. Ardayda maanta halkan aan farxaddeeda aan u fadhinaay dhowr qaybood bay iskugu jiraan. Waxay iskugu jiraan arday kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala xifdiyey, waxay iskugu jiraan arday marka ijaasada qaadanaysa, waxay iskugu jiraan arday kale oo iyaguna markaa mutuuntii tajwiidka qaadanaya. Walaalayaal, markisku ama mu'asasadu waxyaabaha ay bixiso ama ay ugu taagan tahay waxaa kow ka ah in awlaadda yaryar lagu tarbiyeeyo laguna barbaariyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale markaa bixisaa oo markaa aanu gacanta ku qabannaa ciyaalka yaryar ee higaadda oo la baro sidii waxna loo qori lahaa, waxna loo maaragtay akhrin lahaayeen. Sidoo kale walaalayaal, waxaa kaloo ay mu'asasadu markaas ay u taagan tahay in kutubta asaasiga marka ciyaalka markaa loo dhigo. Dhinaca kale, ardayda maanta dhigatay marka loo eego ardayda lagu bilaabay waa aad iyo aad dee markaas yay u kala duwan yihiin. Maalinkaynu bilaabaynay 7 arday baynu ku bilownay bay ahayd. Ardaydii lagu bilaabay qaar baa imika halkan jooga oo maalinkii ay qur-aanka lagu soo daray aanan garanaynin xataa madaragtaa aanan garaadaysanin, oo maanta macallimiina oo ah ayma ah. Falilaahi alxamdu, intaas ay mu'asasadu ay jirto oo intaasoo arday ay soo saartay wiilal iyo hablaba iskugu jiraan. Waxay soo saartay macallimiin wiilal iyo hablababa iskugu jira oo maanta hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay waxa weeyaan Soomaaliya guudba ka wada howlgala. Waxay soo saartay a'imo lagu doogsaday oo masaajidda tujiya oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu markaas sabab nooga dhigay. Waxaa kaley soo saartay arday uu gobolku ku faano oo muunad u ah oo intaa maragtaa ay jirtay ardaydii ka soo baxday guulo waaweyn markaas ka soo hooyay heer gobol iyo markaa heer qaranba. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas mahadii weeyaan. Iminka walaalayaal, muasasadu waxay u tallaabsatay faracii labaad yaanu waxaanu ka furnay qaybta maaragtay Qoorgaabeed ama qaryada. Marka hore hal farac baynu lahayn, faracii labaad xaafadda labaad baynu ka furnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa alwaalid Cabdirashiid Axmed Caynaanshe oo qaybtaas inaan ka furno sabab noogu ahaa, ardayda maanta halkan ka baxaysana walaadiisu ay ku jirtay, oo markaa yidhi aniguna jagadan bixinaya iniguna madrasadda markaas waxa weeyaan halkan nooga fura. Falilah alxamdu, jagadii wuu bixiyey, dhismaheegiina hadda way socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noo dhammaystiranto. In badan halkan xaflado badan waxaanu ka hadalnay anu nidhi madrasaddu kira ayaabay ku jirtaa, jagana waan raadinaynaa. Labadaas in badan waan isku dari jirnay.
Laakiin iminka mid baa meeshii ka baxdayoo jagan waan raadinaynaa, meesha way ka baxday. Labada qayboodba labaduba Ilaahay fadligii jagooyin bay leeyihiin, oo mid mu'asasadaas si gaara u iibsatay in maalgelisayna, midna waalidkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa dhigtay. Labaduba inay dhismaanna waan rajaynaynaa biidni Illaahi albaari, oo xafladdaa maanta aanu fadhino xafladdeeda oon idhaahno labadiiba way dhismeen, oo maaragta aanu idhaahno waan rajaynaynaa. Walaalayaal, waxaanu tiigsanaynaa Ilaahay iidankii inuuna gaadhsiiyo dhammaan ardayda mu'asasada ka baxday in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo ducaad. Dadka aanu Qur-aanka u dhigayna annagu iskuma xidhno, Ilaahay baanu ku xidhnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala qofku haddii uu gartana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu caabudo, adigana qadarkaaga iyo macrifadaada iyo sharaftaada u garanaya. Waxaan rajaynaynaa markaas ardaydaas inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay qabsadaan, ay ku dhegaan, ay ku dadaalaan oo halka ay ka sii wadaan. Ha noqonin aan leeyahay dee cufkii shimbirtu ay samaysanaysay. Inta badan cufka shimbirtu ay samaysato way ku dhashaa, dib dambe uguma dhasho. Marka haddii ay noqdaan goobaha waxbarashada markaa lagu dhigayaa in markaasay Qur-aanka laga dhammeeyo, hadduu waalid yahayna maalinku ilmihiisu ka dhammeeyo ugu dambayso, hadday arday yihiina maalinkaas ugu dambayso. Taa insha Alla watacaala waxaan ka rajaynaya inaynan noqonin oonu isku xidhnaano. Waxyaabaha aanu soo kordhinayno iminka waxaa kow ka ah inaanu bilowno qayb online oo lagu bixinayo dhammaan duruusta ka baxda madrasadda, hadday tahay kutubta, hadday tahay higaadda, hadday tahay ijaasaadka, dhammaan inaan qayb online aan ku soo kordhinnay oo madrasaddu marka ay yeelan doonto. Waxaa kaleenu soo kordhinnay in dadka waaweyn laga dhiso higaadda. Hore waanu u bilownay, dafcaddii koowaad way ka baxday. Ilaahay fadligii ardaydii maalinkaas ka baxay maanta macaahid ay dhigtaan, waxna way akhriyaan, waxna way qoraan, wayna ku najaxeen. Waxaan rajaynaynaa inaan mar labaad soo celino oo insha Allahu tacaala bishan gudaheegaanu bilowno, waxyaabaheeduna aynu soo kordhinayno. Walaalayaal, ardayda wiilal iyo hablaba iskugu jira waxaan codsanayaa hal mar inay istaagaan. Ardaydaas aad arkaysaan waa 53 arday, inamo iyo hablababa iskugu jira. Ilaahay fadligii 33 waa inamo. 33-kaas lix ka mida waxay qaadanayaan ijaasada. Habluhu waa 20, laba kamida, saddex ka mida iyaguna waxay qaadanayaan ijaasada. Waxaa kaloo ku jira arday markaas inta kale Qur-aanka dhammaantood way wada maaragtay dhameeyeen. Dee nin walba meel uu taagan yahay xifdigiisa, laakiin ardaydaasi Ilaahay fadligii madrasadda waxaa shahaadadana loogu qoray, macallimiintuna mareegay ka yihiin inay Qur-aanka madrasadda ku dhameeyeen, guradana lagaga dhegaystay, carabkoogana laga dhisay, ayna xiftiyeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay gaadhsiiyaan bulshada qaybaheega kala duwan. Waxaan ku dardaarayaa oon inagu dardaarayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aad ku dheganaataan, inaad wardi yeelataan, macallimiintii inaad ku xidhnaataan. Waad fadhiisan kartaan hadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waalidiin iyo macallimiin ardayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa xaflad aada iyo aada u qiimo badan. Xafladaha marka iyo goobahay dadku isugu imanayaan waa mid markaa ka duwan, shucuur aada iyo aada u sarreeya ayay leedahay. Xafladahan oo kale marka la joogana kelmaduhu way kaa markaa baxsanayaan. Qur-aankaa la akhriyey iyo kelmadda markaa aadka u qiimaha badan ee maamulaha markaa mu'asasada Daarusalaam aad bay markaa shucuurkayga u kicisay. Marka waxaan kusoo koobayaa kelmadeyda kolley mahadnaq. Sidaa la sheegay, waxaan ka mid ahay waalidiinta ay markaa ubadkoogu ay u dhigtaan markaskan ama mu'asasadan Daarusalaam ayaan ka mid ahay. Marka Waxa maanta marka ila gudboon kolley ee ugu muhiimsan waa mahadnaq weeye. Anigoo ku hadlaya markaa afka waalidiinta, rag iyo dumarba, inaan markaa mahadnaq aada iyo aada u weyn oo aan lasoo koobi karayn aan markaa aan u mahad celinno markaskan aadka u qiimaha badan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa marka laga yimaado, in marka aan u mahad celinno maamulihiisa iyo markaa macallimiinta sharafta badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xambaarsan, ee marka ubadkaa baray, ee marka gudbinaya, ee khayrkaa markaa faafinaya, in markaa mahad aada iyo aada u weyn aan markaa u celinno. Waxaan leenahay markaa wax kale haddaan markaa aanaanu samayn karayn, in markaa aan idhaa jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abaal weyn ha idinka siiya markaa adduun iyo aakhiraba. Aada iyo aad baad marka u mahadsantihiin.
Waa farxad guud oo gobolkana u soo hoyatay, si gaarana waalidkii iyo markiska maamulkiisiina farxad gaaray u tahay, oo waa juhdigoodii iyo midhahoodii. Innaguna waana hareera taagannahay. Ilaahay ha ku anfaco cilmigaa ay barteen oo u horeeyo kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay sharaf waxaa ugu filan inuu kalaamkii Ilaahay yahay, kalaamullah. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulkaa loo idaafeeya, xadiisu rasuulillaahi baa la odhanaya. Shareecada islaamkaa loo idaafeeya, shareeca islaamiya waa ta leedha. Laakiin qur-aanka halkee loo idaafeeyey? Inkastoo Ilaahay ka wada yimaadeen subxaana wa tacaala, haddana kalaamullaahi. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Sharaf intaasaa ugu filan kalaamka Ilaahay. Kaabaad xifdidood caloosha ku ururisay ood qalbiga ku haysaa. Idan qiimahaagu aad buu u weyn yahay. Waxa weeye lamana soo koobi karo fadaa'isha qofka xaafidul qur-aanka ah. Rasuulku wuxuu ku miithaalay inuu la sharaf yahay ama uu la mid yahay almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara. Waayo malaa'igtu waxyigay qaybiyaan oo loo soo dhiibaa. Waxyiga malaa'igta loo soo dhiibi jirana dee qur-aanku ah. Marka sidaasaa looga macdhigay qofka xaafidkaa, malaa'igta looga macdhigay oo uu la mid yahay. Ka baraya waa ka ugu khayr badan ummadda. Khayrukum man tacalama alqur'aana wa callamahu. Qofkii barayeyna waa ka ugu khayr badan. Lama soo koobi karo fadaa'isha, laakiin waxaan idinkula dardaarmaya fadliga intaa la eg oo xaafidulqur-aanku uu hayo, wuxuu ku gaadhay kuma gaadhayo keliya tilaawadii iyo tajwiidkii, waa loo baahan yahay, laakiin labadii faniye kalena ha lagu daro, waa tacliimtii iyo taskiyadii, oo inta badan dowraadkii ay soo qaban jireen mu'asasaadka qur-aanka sida Jiil Alqur-aan iyo Alhuda oo kale ay soo qabanqaabin jireen, kelimaadkan ka jeedinay waxaa ka mid ahaa inaan macallimiintu aanay ugu ekayn keliya ta tilaawadii iyo tajwiidkii, loogu daro waxa weeyaan taskiyadii iyo tacliintii. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay way noogu manaystay, tilaawo keliyana inama berine, laba fani oo kalea la socday. Laqad manna Allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, tirsa-un markaa, yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Marka waa tilaawadii, waa taskiyadii oo akhlaaqdii ah, oo ardayga qur-aanka xifdiya waa inuu ka soocnaado ardaydii kale. Waa tacliintii oo looga jeedo qur-aanku awaamir buu leeyahay, waxbuu ku amrayaa, waxna uu kaa reebayaa. Dee haddaanad kaba joogsanayn wuxuu ku amrayey ee wuxuu kaa reebayay baan u jeedaa, wuxuu ku amrayay inaanad qabanayn jahliga kaa haya darteed, dee tilaawadii keliya marka sharaftii ma gaadhaysid, baad hooseynaysaa. Marka waxaan ka maragnahay dhammaan maraakista taxfiidka qur-aanku inay culuma hayso intooda badan, mucdamkooda waa rag jaamiciyiina oo xalaqaadka cilmigana soo xaadira oo ka soo qayb qaata, kutubta sharcigaa dhigta, marxala jaamiciya dhigtay. Waxaan shaki ku jirin inay cilmigii shareecada ay tilaawada idinku dari karaan oo idinku biirin karaan. Waa arrin aan wada ognahay wey. Marka inaad taasina aad sharcigaad saa aad u barataan oo Cilmigii aad ku biirisaan. Haddaan ku soo khatimo maamulaha oo halkan inagala hadlay, Sheekh Xuseen, khayr laha siiye, oo waxa weeyaan maraakiista ugu caansan, ugu qiimaha badan luu ku jira, faracyada uu furay iyo umuurihiisa oo dhan wuu ka sheekeeyey, laakiin waxaa la idhaahdaa laysa alkhabaru kalmucayana. Haddaan kaba tegna khabarkiisii, dee saddexdii arday halka hadda Qur-aanka ka akhriyaya ee uu namaadajka ka dhigay ayaa inoogu filan markiiska qiimihiisa iyo tajwiidkoodii say u akhriyayeen. Kafa waa in qofka la arka wey. Sheekh Xuseen ragga ugu akhlaaqda fiican le, maraakistiis markaskiisuna uu markaa maraakiista ugu qiimaha badan yahay baan ka marakacaynaa. Waana nin daaciya oo khayrka aada uga qayb qaata, markaskiisana Allaha barakeeya. Waxaan odhan lahaa xagga dhismayaasha, wuxuu inoo sheegay maamuluhu in 350 arday, saasaan u malaynaya haddaanan qaldin, ardayda 361 arday waa ardaydii hore soo maha? 50-kanna ku dar, waa imise marka? 400 arday soo maha? Waayahay, 400 arday min $200 ku dhufo, 80,000 soo maaha? Jagadu haddii jirto ma dhismaysaa mise ma dhisayso? Xaalxaal yarunba hadhiya soo maaha? Waayahay, $200 ma u caydhoobayna? 50-kiina iminka markaad ka baxdaan, intii kalena way bixin doontaa hadduu la markiskaasoo dhismaan arki doonaa. Midna ku xisaabtama, mu'asasada tacliinta ahee aad dhiganayso maamulaha iyo macallinka adaa ka xiga. Hadda iminka Sheekh Xuseen markiisu Daarusalaam kama bixin, isagu mu ka baxa? Shahaadadiisa mu haystaa sheekhu hadda? Ma haysto. Isagu wuu dhigaa uun, isagu meel kaluu hadda wuu ku abtirsanayaa, soo saas maaha? Laakiin cidda odhanaysa waxaan ka baxnay markiisu Daarusalaam mayna idinka ahayn. Haye, ma ka xigtaan markaa maamulihii? Waad ka xigtaan iyo macallinkii. Markaa taa ku xisaabtama.
Afar shay ayaa maamuus idinku leh. Waxa weeyaan afartaa shay ee maamuusta iyo weyneynta iyo karaamada iyo cizada waxa weye idinku leh, ardayay, waxa ugu horeeya cidda maamuus iyo mahadnaq kaa mutaysata Ilaahay baa ugu horeeya subxaanahu wa tacaala. Isagaa ina abuuray, isagaa halkaa ina soo gaadhsiiyey, isaga ayaa waxa weeyaan nolosheenna adduunya aakhiraba ka talinaya. Ilaahay mahadnaq buu inagu leeyahay, ardayay. Ka labaad ee mahadnaq iyo abaalgud inagu leeyahay waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xafladda aad sharafta leh, sidaad u qurux badan tahay, sidaad diinka iyo Qur-aanka iyo u baratay, Ilaahay Nebi Maxamed ayaa noogu soo dhiibay, isagaa ina soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ka saddexaad ee maamuusta iyo sharafta iyo karaamada kugu lihii waa waalidkaagii Qur-aanka ku baray, noloshaada waxa weeye koriyey, mustaqbalkaaga hitijaahinaya, tawjiihinaya. Waa ka af saddexaad ee maamuusta iyo karaamada arday kugu leh. Ka afraad ee u dambeeya ee karaamada iyo maamuusta iyo sharafta iyo cizada kugu leh waa macalimiintaadii. Siday gabadhu halkaa ka hadlaysay, waa macalimiintaadii. Iyaga ayaabaa abaal daraya. Dad bilaa abaala ha noqonina, macalimiintiinu abaal bay idinku leeyihiin. Afartaa shay abaalkooda guda: Ilaahay u mahadnaq, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u mahadnaq, waalidkaaga u mahadnaq, macallinkaaga u mahadnaq, oo waxa weeyaan waad mahadsan tahay ku dheh. Waalidkana waxaan leeyahay, haddaad ilmahaaga siisa adduunyada dusheeda waxa maal yaallo oo dhan aad gacanta ka saarto, berri maalinta qiyaame macsharka la taagan yahay uu kaa baxsanaya, yowma yafiru lmar'u min akhiih. Laakiin haddaad Ilaahay kitaabkiisa barto, kitaabka Ilaahay uu qaa'idiyo hogaamiye ku noqdo, kitaabka Ilaahay uu ku camal falo oo waxa weeye leyla wa nahaaran ay ka muuqato, maalinta qiyaama isaa ku soo raadi waalidow waladkaagaas si uu taaj kaa maanta aad u gelisay waalidow ee macallimkii uu soo geliyay adna aad sabab u ahayd, kaa maanta aad u gelinayso si uu kuugu geliyo ayuu maalinta qiyaama ilmaha uu ku soo raadin maalinta qiyaamo. Waxaan leeyahay, idaa akrama araxmaanu cabdan bicizatin falan yaqdira almakhluuqu yowman yuhiinuhu Waman kaana mawlaahu alcasiizu ahaanahu falaa axadun bilcizi yowman yuciinuhu. Ilaah araxmaani qof markuu cizeeyo, idaa akrama araxmaanu cabdan bicizatin, ilaah araxmaani qof markuu cize iyo sharaf iyo karaamo uu saaro, falaa axadun yowman yuhiinu, maalinna qof ihaanaysan kari maayo. Ilaahay baa idin karaameeyey, Ilaahay baa idin maamusay. Qur'aanka kariimka sharaftiisa iyo maamuustiisa halkaa ka wada.
Markaskan Daarusalaam annagu jaar baan nahay, carruurtayduna dhammaantood isagay ka takharujeen. Sheekh Xuseenna siday macallimiintii horeba ka markhaati qireen ama ka markhaati kaceen, waxaan qiraynaa inuu yahay shaksi aad iyo aad u dadaal badan, laanna gurigiisiiya markaska way isku muuqdaan. Markaska wuxuu ka maqan yahay uun inta uu hurdo iyo inta uu salaadaha masaajidka kusoo tukanayo, inta kale markasu dhex fadhiya. Taas markaa waxay keensatay, maadaama la furay 2009-kii oo hadda 14 sano jirsaday, in 2 sano isagoo jooga dafcadii kooda bilaabantay, qalinjamicanimo qaangaadhnimadiina ay uga hadhan tahay hal sano. Siduu soo celcelinaya dabcan mar walba jagaa la raadin jiray ee dhismo. Alxamdulilah, maanta jagadii waa la helay, dhismuhuna uu dhammaystirmaya. Haddaan taladii Sheekh Xuseen akhuuna Sheekh Maxamed Yuusuf qaadanana, dee waana hal maalin buu ku dhismayaaba. Ardayda faraha badan lee ka qalinjabisayna meel kastay joogaanba ama waalidkii, dabcan waxaa laga yaaba dee inay hal waalid 10 uga qalinjabiyeen, oo marka waxaa laga yaaba inay tirada soo koobantoon, laakiin haddana marka la huro kharashkaa faraha badanle waa la helayaa, insha Allah waana la helayaa. Marka waxaan u dardaarmayaa ubadkaa kitaabka Ilaahay xafiday, wiilal iyo gabdhaba, horta qur-aanka ay xifdiyaan Allah u barakeeyo iyagii waalidkoodiiba. Mar labaadna qofka xaafidul qur'aankii dee qof sahlan maaha xaqiiqatan, waa hogaamiye xayan wa mayitan. Waxaan wada garanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markii la aasayey wuxuu lagu laayeen iyagoo loo aasayay jamaaco iyo koox koox, waxa luxudka loogu hormarinayey qofka xaafidal qur-aanka. Wuxuu odhan jiray koogeebaa qur-aanka ugu xifdin badan ama ugu qaadasho badan, marka midkood farta loogu fiiqo kaasaa luxudka loogu horraysiinayey, kuwa dambana waa laga dabageeyey. Daamaca taa micnaheedu waxa weeye qofka xaafidal qur-aankii waa imaam xayan wa mayitan. Dee marka uu nool yahayna waa ka masaladeenna hor dhiganayeen dhammaanteen ku daba safanayno. Marka uu dhintana haddii jamaaco la aasayo oo mid xaafidul qur'aani ku jiro, kaasaa luxudka loogu horraysiinayaa, cidda dambena ka dambaynaysaa. Waalidkuna dabcan maanta taajkan ay xidhan yihiin Sheekh Xuseen baa u soo xidhay, Allaha barakeeyeen. Abaalka uu waalidku ku heli doonaana waxaa laga yaabaa ilmaha qur-aanka xifdiyey, wiil iyo gabarh kuu doonaba ha noqdee, tiyo waxaa laga yaabaa waalidkii dhalay aanu faataxada saxaynin in berrita ka maalin marka carasaadka qiyaamo la yimaado taaj iftiinkiisu uu qoraxda ka iftiin badan yahay loo gelin doono. Deetana waalidku uu isweydiin doono oo odhan doono miayna lihaada, xaggee buu iga yimid taajkani? Deetana la odhan doono waxaad ku heshay wiilkaagii qur-aanka xifdiyey ama gabadhaadii qur-aanka xifdiday fadligoodii.
Waxaan joognaa goob boqoran oo qurux badan oo wanaag badan oo qiimo badan oo iimaan aan ka siyaadsanay intii aan fadhinay, kalaamka Ilaahay lanooga akhriyayey, kalaamka Ilaahay lanooga sheekaynayey. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa markas Daarusalaam amba muasasatu Daarusalaam furuucdeeda kala duwan, ugu horeeya maamulaha, macalimiinta, ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta oon ka mid ahay. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaya, baaraka Allahu fiikum. Hal kelmad ay soo jiidatay oo Sheekh Xuseen ku daray waxau yidhi: annagu ciyaalka annagu isma barna, Ilaahay baan barnaa buuhi sheekhu, khayr Allaha siiyo. Ilaahay way baraan oo kalaamka Ilaahay way baraan oo kalaamka rasuulkay baraan calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaan markhaati uga nahay markaska Daarusalaam axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aan baan hadda dhegaysanay, laakiin qur'aanka kalaamka la qur'aanka waxa u soo raaca.
Axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam sida loo daraaseeyo, waxa soo raacda siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ardayga la iskugu daro qoraal iyo xifdi. Saddex caruur ay dhigata, afar caruur ay dhigata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay dheer yihiin maraakista kale intaan ogahay ee xaafadeenna Sheekh Cali siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo toddobaadla lagu xifdiyayo. Maalin kasta waxay leeyihiin, arbaco kasta wuxuu leeyahay, "Aabo, waxaan qorayaa siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan la xifdiyayaa." Cid kasta oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaara u daraasaysaana, tarbiyadeedu way ka duwan tahay dadka kale. Macadka Rayaan oo magaciisa uu igu yeedhay walaalkay ayaan si gaara uga socdaa. Wiil iyo inan midkay doontaba ha noqotee, waxbarashadooda waan qaadanay biidni illahi alkariim, 53-ka mid ka mida biidni illahi alkariim.
نهنئ الخريجين بهذا الإنجاز العظيم في هذه المؤسسة المباركة التي ظهرت خيراتها وإنجازاتها في هذه المدينة، وشهد لها الجميع بالأسبقية في هذا المجال. نسأل الله عز وجل أن ينفع بهم. إن مقام الحافظ لكتاب الله عز وجل عظيم جدا عند الله في الدنيا والآخرة. ففي الحديث الذي أخرجه البيهقي بإسناد جيد عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: إن من إجلال الله، رسول الله عز وجل الآن يتكلم عن ثلاثة أصناف، إجلالهم إجلال لله عز وجل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه، وإكرام ذي السلطان المقسط. فهذه الثلاثة الأصناف إجلالهم إجلال لله عز وجل، ذكر منهم حامل القرآن.
Waa xaflad takharuj kitaabka Ilaahay ardaydaas ay ka takharujeen oon farxaddooda la qaybsanayno. Eed hambalyadaa kadib, waxaan walaalayaal idinku dardaarayaa ardayda ee kitaabka Qur-aanka inaad camal ku ilaalisaan. Kitaabka Qur-aanka wuxuu inaga doonaya waxyaabaha la barto o dhan uu ka duwan yahay. Wuxuu doonayaa in lagu dhaqmo oo ardayga kitaabka Ilaahay yaqaanee xambaarsanee xaafidkii inuu ka duwanaado bulshada kale oo dhan, inuu ka duwanaado, lianna adigu mas-uuliyad adag iyo kitaabka Ilahay baad xambaarsantahay. Waxaa kaloo idinku dardaarmaya, qodobka labaad idinku dardaaraya waxa weeye, Qur-aankii inaad xifdideen ayaa maanta halkan laydinka hambalyeynaya oo laydinku hambalyeynaya. Xifdigaas wuxuu kusii adkaanayaa Qur-aanka inaad muraajacaysaan ood macallimiintii 30-ka jis idinka soo dhegaystay ee gacanta idinku soo hayay inaad mar labaad muraajaca ku dul samaysaan oo 30-kii jis ku dul muraajacaysaan ood xifdigiisa si aad u dejisaan. Waxaa kaloo idinku dardaarmayaa inaad dadka ahlul Qur-aanka, maadaamood ahl bahdi ahlu Qur-aanka ee xufaaddii kusoo biirteen, rag iyo dumarba, inaad musaaxabatu ahli lqur'aan, dadka ahlu Qur-aanka ku xidhnaataan. Haddii masaajid joogaan iyo maraakiista macallimiinta joogta, mar walba inaad ka ag dhawaataan oo idinka ag waayin.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii, oon bogaadinayaa oon baarigayaa barbaartan aan waalidka u ahay, abnaa'i wa banaati. Runtii waad guulaysateen, farxad weyn baad gaadheen. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Dhowr ereyin baan odhani oo marka koowaade, markaskan Daarusalaam ama muasasa, runtii magacaantu muhiimad badan male, waxaa meesha yaalla wey muhiimadda iyo cibradu. Waxaan ku ognahay saddex arrimood: tayaan ku ognahay, taariikh baan ku ognahay, waa markas fac weyn, tarbiyana waan ku ognahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idiin siyaadiyo. Kelmadeyda labaad, markii Qur-aanka la akhrinayey ee carruurta Qur-aanka akhriyeysay, Soomaalidu waxaa tidhaa nin ceel galay baa laga waraystaa. Runtii waxaan tasawiranaya dadkaa juhdiga iyo dadaalka ku baxay, kelimaad iyo cibaaradan ku cabiran runtii waan waayey. Waxaan dareensiinayaa waalidiinta, macallimiintaasi meeshay doonaan ba ha joogaan Qur-aanka dhigay, bulshada wax weyn oo Ilaahay ogyahay u hayaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii halkaa ka hadlaysay Ilaahay ha barakeeyo.
Runtii intii hadalla ay socdeen, gabadhii ardayadda ahayd ardayada kusoo dhaweysay saamayn gaara ayay yeelatay. Waxaa la odhan karaa hiya mushajaca lilmucallimiin, dhiirigelin bay u tahay mucallimiinta. Mucallimku mar kasta oo ama cajis soo galo ama dacaayaad lagu furo, markuu arko midhihii soo baxay uu sii karaar qaataa. Marka saas awgeed dadka ardayda ah ee fahmaya mucallimiintu juhdiga ay hayaan waa kuwa la raadinayo ama mucallimiintu ay rabaan inay soo saaraan. Waxay tahay baaqaan dirayaa waa laba qebo. Dadka meesha fadhiya baaqaan u diraya wuxuu yahay markiska mucallimku wuxuu ii sheegay in qeybta cusub hadda ee faraca inuu dhisma ka socdo, dhismaha sidii loo dhammaystiri lahaa, laakiin dhismaha waa in la dhammaystiro. Baaqa labaadna cidda dhegaysan doonta warkaygaas ee uu gaari doono inay ka soo qayb qaataan oy iyaguna dhisaan.
Muasasatu Daarusalaam iskani waa markas barakaysan. Muasasadan Daarusalaam sidaan maanta u dhegaysanay, allahuma salli calaa Maxamed, ardayda ka soo baxday ee soo bandhigtay maxsuulkii ay kala kulmeen muasasa Daarusalaam, waan ku ooyey habliyo inamaba intii halkaa qiraada ka samaysay. Ilaahay waxaan baryaa subxaanahu wa tacaala inuu barakadooda inoogu dembi dhaafo oo maca nebiyiin wa sidiiqiin oo shuhada Allah inaga yeelo. Midina waa mid Ilaahay loogu mahadiyo. Markaska maanta halkani horeba waanu ogahayno wasaaratul awqaaf ee gobolka waanu kala naqaanaa. Haweenaydu caruurtay dhashay way kala taqaanaa, ka fariidka, ka meeldhexaadka, ka dhexfadhiga, waalidku saasuu kala yaqaan. Maxadkan waxaa muasasada ku naqaan oo Ilaahay nagu ogyahay man halkan kala hayn oon horeba inuu Xuseen macallinkaasi insha Allahu tacaala yahay nin isgaadhsiisan dadnimo, raganimo, islaamnimo, akhlaaq, la socodka ummadda ku ka weydiyo ku yar hay-adaha islaamiga iyo wasaaradda. Waxaan leenahay Sheekh Xuseen, horeba dee waan ku idhi adigoo Hargeysa tartanadii tashjiica ardayda gelinaya, horeba waan kugu ducayna, waan kuidhi garabkaaga Allaha gale. Raganimadaadaasina waxaa ka marakacaya maanta inaad nin fariida tahay. Muwaasasooyinkii amba madaxdii maraakiista waaweyn ee magaalada Boorama halka ninka baqani u yaryahay.